Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan intaanan annaga imaanin ka hor wax walbuu sii diyaariyey. Waxa maanta yaalla iyo wixii yaallay markii Aadam la abuuray waa isku mid. Allah subxaanahu kulle qadarkiisa ku ogaa wax walba. Waxaan maanta khudbada kaga hadlaynaa mashaakilaadka ay leedahay technologyga guriga kuu yaalla, cunuga iskuulka kuu dhigta uu leeyahay, accountiyada ilmahaagu ay leeyihiin oo social mediaka ay ku leeyihiin, Facebook, Instagram, TikTok, waxay doonta ha ahaato. Diintoodu ku ciyaaraya, akhlaaqdoodu ku ciyaaraya, salaadoodu ku ciyaaraya. Ilmahaagu guriguu kula joogaa, waad biilaysaa, laakiin adigu ma lihid. Waxaa iska leh ninka shaashadda dhanka kale ka taagan ayaa iskale, subxaana Allahi caza wajalla. Waxaa la sheegay, baaritaan cilmiyeed lagu sameeyey, ilmaha social mediaka isticmaala inay maskaxdoodu gaari karta heer waali ay ku sigtaan, subxaana Allah. Ilmuhu xasuustaa ka tegaysa, hurdadaa ka tegaysa, waxaa ka tegaya wax walbo Alla ugu talagalo wanaagsanaa baa ka tegaya. Waajibka ku saaran wuxuu yahay ilmahaagu taleefankan aad u gaday inaad ogaato waxa uu ku sameeyo. Ilmahaagu waa inaad kontrooli kartaa, subxaana Allahi caza wajalla, aad ogaan kartaa ilmahani cidda uu tacaamulka la leeyahay. Haddii aadan samaynin, xilligaad runta ogaato waa xilli aadan waxba ka qaban karin, subxaana Allahi. Waa xilli mindi uus ku tagtay, subxaana Allahi caza wajalla. Ilmahaagu xilliga cuntada, xilliga salaada, xilliga waxbarashada intaba ha ka ogolaanin wax la yidhaahdo social media. Ilmahaagu waa inaad la samaysaa xiriir aad u dhow oo aadan ahaanin aabbo mal walba laga carara wejigiisa inaadan noqonin, oo aad noqoto aabbo ilmihiis wax walba u sheegan karaan oo xumaan iyo samaan bay u sheegan karaan. Kalsooni waa inay idinka dhex jirtaa adiga iyo ilmahaaga. Kalsoonidaasi ha luminin, subxaana Allahi caza wajalla. Ilmahaagu waa inaad xaq u leedahay inaad ka fiirin karto cidda uu la hadlay iyo cidda uusan la doonaynin. Waajibaadka adiga Alluu ku saaray, subxaana Allahi caza wajalla, waana kugula xisaabtamaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan buu nooga digay. Wiiggii horena ka soo hadlay mas-uuliyadda waalidka saaran, laakiin tan waxaan ugu talagalnay oo keliya inaan muujino cawaaqib xumada ilmaha ay ku hayso mashaakilaadka taleefanka iyo social mediaka ilmaha ay ku hayaan. Ilmahaaga gradingkiisa eeg, subxaana Allah, it just Italian D and F and all the time. Maxaa sababaya? Ilmahaagu homeworkba ma sameeyaba, subxaana Allah. Qolka uu ku xiran yahay malaha maba taqaaninba technology sida loo isticmaalo. Ma suurtagal inaad shaqo ku maqan tahay, laga yaabo inaad si kale u caajisan tahay. Ilmahaagu cid kalaa wax kale u laqinta, ilmahaagu cid kalaa wax kale u sheegta. Arrintaa iyada ah wax ka qabashay leedahay. Adiguu Rabbi kugula xisaabtamayaa. Adigaa lagaa doonayaa, hooyo iyo aabbo waxaa tahayba, inaad Ilaahay ugu dhowaato. Wax kastoo aad samayso dadaala kuguma filna. Wax kasta oo dadaala ood samayso kuguma filna. Maxaad u baahan tahay inaad kaashato Allah subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkan meesha aan ku akhrinay ee ambiyadu isticmaaleen waxay meesha ugu yaalaan in adiga lagugu tuso inaad isticmaasho ducooyinkaas sida awlaadaada Ilaahay kugu hagaajiya, subxaana Allah. Awlaadda markaad u ducayso, Allah waa kaa aqbalaya, subxaana Allah. Si lagaaga aqbalo ducadaadu, adigu horta waa inaad tahay nin wanaagsan. Guri gubanaya ma damin kara guri aana gubanay. Marka hore gurigaaga gubanaya dami intaadan ilmahaaga u imaanin. Adigu horta ducadaada si loo aqbalo, adigu waalid wanaagsan oo Rabbi ku xiran oo salaadii jamaacada oogaya oo Alla ku xiran ahaa oo Alla ka cabsanaya, then awlaadaada way ku maqlaysaa, subxaana Allahi caza wajalla. Kamaa takuunuuna tuwalli, the way you are is exactly how Allah subhanahu wa ta'ala will treat your children too, subhanallah. The reason is that you want to make dua to your children, make sure that you are in a correct path, subhanallah. You are in the good path, so Allah can accept your dua. If you are not the correct path, your dua to the child will not be beneficial, subhanallah. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة وسلامه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا يا رب يا رحمن، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح أولادنا، اللهم اصلح أزواجنا، اللهم ثبتهم على الإسلام والإيمان والدين، اللهم ثبتهم على الإسلام والإيمان والدين. اللهم احفظهم من كل بلاء وسوء وفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.
Insha Allahu ta'ala, make dua, insha Allah ta'ala, for a brother who is sick, insha Allah ta'ala. One of the musallis requests that dua, insha Allah ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala heal him. May Allah subhanahu wa ta'ala give him shifa. Assalamu alaikum.